Leh nin olol leh haddii kugu soo keeba qaadan lahayd?
Alcabo, nin caloole, nin bidaar laha. Acuudu, nin bidaar laha
Nin bidaar leh qaadan lahayd. Sababta ku qaadaysa maxay tahay, maadaama dadka bidaarta ay ka haraan?
Ah, nin caloole intee keeya ma u qaadi kari.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Hanad 50. Halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo oo like iyo share ugu dadaal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Galabtana meel aad iyo aad u qurux badan joognaa. Dadweynaha xaafadda Islii ayaan su'aalo weydiin doonaa hadduu ilaa ka dhig. Waxaan idin leenahay soo dhow qurxe. Magaca?
Maryan.
Maryan, galabta waxaan joognaa meel yaroo qurux badan.
Sax.
Su'aalahan dadka weydiinaynaa.
Hay.
Maadaama gabar dacyar aad tahay oo saan umalaynaya weli aana guursanin.
Sax.
Haddiiba ay dhici lahayd in adiga aad guursatid, qofna noocee jeclaan lahayd inaad guursatid?
Dee qof ii qalmo.
Aad iyo aad. Siyaabaha ku dooranaysa maxay tahay?
Dee nin qurux badan oo hanti haysto oo ani ignogaray karo, adiga nin ani ii qalmo leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nin adiga kuu qalmo. Aad iyo aad. Matalan, ma guursan lahayd qof da ahaan adiga kaa weyn oo weliba ku dhali kara?
Maya.
Sababaha ku nacday maxay tahay?
Hadda maba ii qalmo, ani qof ii qalmo oo ani.
Lacagna waa wataa, maadaama lacag ay sheegtay.
No, no, no. Lacag walba uu qalmo, lacag walba uu wato, ninaa ii qalmin ma rabo.
Aad iyo aad. Hay, nin bidaar leh, nin olol leh haddii kugu soo keeba qaadan lahayd?
Alcabo, nin caloole, nin bidaar laha. Acuudu, nin bidaar laha.
Nin bidaar leh qaadan lahayd. Sababta ku qaadaysa maxay tahay, maadaama dadka bidaarta ay ka haraan?
Ah, nin caloole intee keeya ma u qaadi kari.
Aad iyo aad. Marka saa darteed bidaarta ay fiicnaan leedahay.
Bidaarta haa.
Aad iyo aad. Waa tahay, su'aal kale aan ku weydiinaya. Maadaama aad social media adiga aad daawatid, maxaa kugula yaab badnaa intaad daawanaysa?
Intaa daawanaya, wallaahi social media Soomaalida mar qofba noocay kusoo galay, sax. So inta social media isticmaalayso, ajnabiga kale waa aragtay. So Soomaalida ay igula yaabka badneed, qof walba asoo nooc kale iska soo galaa, qof walba talent gooni iska wataa. So intaas laa ha, maadaama ani xitaa Soomaali ah aan ka fahanaynin, laakiin Soomaali qof walba talent cusub iska wataa. Ani xitaa waa kaana barnaamijka qabanaysa.
Waa mahadsantahay abaa. Soo dhow, maxaa leedahay dadka naga daawanaya Hanad 50?
So 150 kula salaamaya. So waa ka faraxsanaynaa channelkaa kasoo muuqdan.
Mahadsantahay adigana, soo dhow. Soo dhow lajan.
Waa dhawey, bro.
Magaca?
Maayir Cadde.
Mayra Cadde. Mayra Cadde, waxaa umaleeyaa nin baraha bulshada qayb ka mid ah ku jira umaleynaa.
Sax.
Aad iyo aad.
Haa.
Su'aala dadka weydiinaynaa. Su'aal iska kaftana loo baahan yahay in la weydiiyo dhalinyarada oo dooqaada si lagu ogaado. Su'aashan haddaan gudaha usi galan, waxay ku leedahay: haddiiba ay dhici lahayd in aad guursatid, naag nooceed leed inaad guursatid ama dooqaada nooc ah?
Aniga dooqay, wallaahi naag waxaan guursanaa naag dheer oo muxuu ahaaye style leh oo jir leh, wax walba habaysan. Naag aniga anaa gaaban mogtay, waxa ahay gaaban dhammaray, ma fahantay? Naag dheer oo waxaa rabaa oo maasha Allah ah. Naag cadna waa rabaa.
Naag cadna waa rabtaa.
Haa.
Ma jeclaan lahayd qof adiga kaa weyn ama naag adiga kaa weyn ilaa sano jirto oo weliba kaa caqli badan inaad adiga guursatid?
Maya, naagta hadday lacag leedahay waa guursanaa, ma fahantay? Ay lacagteeda ay wadato. Laakiin naag aniga oo iga weyn oo may, ma guursan lahayn.
Adiga ma guursan?
Ma guursan lahayn.
Aad iyo aad.
Meel ageynaa ma lahan.
Siyaabahaad ku guursanaysa maxay tahay haddii ay lacag leedahay?
Yah? Waxaan u guursanaa lacagtaas bisana guursanaa.
Lacagta bisa u
Ah. Wax kale ma guursanaa.
Weji kale ma geliyi maa leedahay?
Yah?
Weji kale aan kaleeyahay ma?
Weji kale ma lihibo, lacagtaas bisaa guursanaa. Haddii xataa idhahdo maxaa micnaha saas, micnaha maxay dhahday dhaa, xataa u sheegaa, runta u sheegaa, lacagtaas ku guursanaa. Haddaa diyaar u tahay, diyaar noqon leh, ma fahantay?
Weji kale aan kugu
Weji kale ma kugu raacaya ma laha leh.
Su'aal kale aan ku weydiinayna.
Hay.
Su'aashan waxay ku leedahay, maadaama adigana baraha bulshada ay isticmaashid, anaga haddii Soomaalinahay siyaabo kala duwanaa baraha bulshada u isticmaalnaa.
Sax.
Waxyaabihii kugula yaab badnaa inta adi baraha bulshada ku dhex jirtid ee nala wadaag.
Niyo, waxyaala ila yaabanaa waxay ahayd niyo socdaaloo meesha dhex wareegayo, ma fahantay? Oo marka ugu horeysa aan arkay, ma fahantay? Wallaahi aniga waa yaabo. Waxaan dhahay, maxaa waaye oodkaca meesha maxaa ku dhex jira? Waxaa leeyahay taasay ahayd wallaahi. Haa.
Aad iyo aad. Haddiiba aad social media ku jirtid, maxaa ku dhiirigelin lahayd dadka hadda kadib raadinaya inay imaadaan ama ay rabaan social media inay soo galaan, ama caqabadaha oo hor istaagaya ama adig kusoo hor istaagay, hal iyo labo?
Walaa dadka social media hadda soo gal rabaan mise hadda muxuu ahaaye kusoo haa, dadka hadda soo gal rabaan, ma fahantay? Dadka qaar wixii ku jira ma rabo aniga, wixii hadda soo gal rabaan. Anigu wallahi waxaan dhihi lahay keep going, soo dhawaada, ma fahantay? Wixii aad kala kulantiin aad arki doontiin.
Waxaa adiga aad dhihi lahayd oo intaasaa dhibaatay iyo intaasaa waxaa dhihi?
Wallahi horta wixii dhibaatay iyagaba way arki doonaan, ma fahantay? Qof walba dhibaatadiisa waa arki doono. Qofka hadda micnaha baraha bulshada ku jiro oo shaqaysanayo, dhinaca shaqadiisana watana, baraha bulshada ku jiro, wallahi qof fiican waaye walaalkayga. Aninkaas waxaan dhihi lahay keep going aan dhihi lahaa, ma fahantay? Laakiin muxuu ahaa qofka aan shaqaysanayn, TikTok bis ku dhex jiro, wallahi wax uma tareyso.
Dadaa markaa social media lagu jiro ama la isticmaalayo siyaabo kala duwan ka aaminsan.
War horta dad waxaa jiraan oo isla weyn, ma fahantay? Dadka isla weynna qof markuu walaalkaa ku dhaho niyo TikToka rabaa ciwaankan, micnaha inaa isoo caanbixis ku dhaho, ma fiicna micnaha inaa xaasidid, ma fahantay? Qofka waa inaa soo dhaweysa si walaaltinimo, laakiin isla weyni wax ma ku tareyso. Qofka maanta hadda isdhehaysid muxuu ahaaye wax ma kula duubaa saan dhehaysid, beri ada waxa lagu arkaa dhehaysid oo kula duubaa, sababta kaas adigoo caana kaasii caansan, ma fahantay? Ma fiicno.
Marka waxaa leedahay yaa laisku taagsanin oo yaa halis caawiyo.
Haa, halis caawiyo, halis garab siiyo walaaltinimada, micnaha halis garab siiyo, haa.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow mar kale. Maxaa leedahay dadka naga daawanaya Hanad 50?
Wallaahi waxaan idin lahaa ciwaankan waa taqaanii Soomaan, Hanad 50. Comment ha loo soo qoro, YouTube-ka subscribe ha loo saaro, wax walbo TikToka meel walbaad ka helaysin, waan la socon kartiin. Wiilkan waa wiil caan eh, halala socdo.
Waa mahadsan tahay adigana.
Hey bro, waa dhow bro.
Waa dhawahe.
Magaca?
Faatuush.
Faatuus, galabta saa aragtid ba ani adiga waxaan joognaa meel yar oo dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan.
Haa.
Galabta su'aalahan dadka weydiinaynaa.
Diyaar waa.
Su-aashan waxay ku leedahay, haddiiba ay dhici lahayd inaad guursatid, qof jeclaan lahayd inaad hulatid ama aad guursatid?
Qofka calafkeyga Ilaah iiga dhiga leh.
Siyaaba aad ku dooranaysa ma jirna?
Maya, siyaabo ma jiraan.
Gabdhaha waxay dhahaan wiil dheer iyo wiil gaaban iyo wiil madow iyo hadba siyaa la sheegay.
Maya, wuxuu Ilaah calaf iiga dhiga waa ku qanacsanahe.
Waxaan dooqanaa manaa la leedahay?
Maya, waxaan dooqanaya ma jirto.
Waa gartay. Su-aal kale aan kugu darno.
Hay.
Su-aashan waxay ku leedahay, isla guurkii leh, ma jeclaan lahayd nin adiga da ahaan ku dhali kara inaad guursatid?
May.
Sababta ku leedahay maxay tahay?
He, nin da iga weyn baan intay geynaa, nin ilaagaa ujeedaa suuqa buuxaane. Maya, nin Xitaa wallaahi lacagta ma daneeyo aniga.
Hadduu lacag watan? Gabdhaha lacagay daneeyaan.
May, ani lacag ma daneeyo.
Lacag ma daneeyo leedahay.
May.
Waa mahadsantahay. Su-aal kale aan kugu daraynaa.
Hay.
Maadaama aad social media aad daawatid ama aad fiirsatid, maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysid?
Social media wallaahi ma arkin waxay ugu laayal badnaa, waa sugaaya laakiin hadda.
Waa sugahay. Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, soo dhawaaba.
Waa dhow abu.
Dadka naga daawanaya Hanad 50.
Waa salaamu yaa.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Thank you.
Waa tahay, soo dhow lajan.
Saaxiib macaan, waa dhawaaye.
Magaca?
Magacayga CK.
CK.
Aad iyo aad.
CK, galabta su'aala dadka weydiinayna saan la socno, ani adiga waxaan joognaa meel yaroo magaalada agteeda oo dalxiis ah.
Sax, aad iyo aad.
Galabta su-aashaan dadka weydiinayna waxay ku leedahay dooqaada si aan u ogaano ama dhallinyarada dooqooda in waxaan ka ogaanaa. Galabta su-aashaas dadka weydiinayna.
Dooqa nuucyada badan yihiin.
Waxay ku leedahay su-aashan, haddiibaad guursan lahayd, qof noocaad guursan lahayd haddaad guursan lahayd?
Noocyada badan, laba nooc waa, noocee waaye?
Nooce jeclaan lahayd adiga inaad guursatid?
Horta just su-aashan laga faafiyo waa muddaadi markii xagga dumarka noqoto, because dumarku waa fara badan yihiin, waa noocyo badan, fahmino.
Guur horta dumar le soo lama guursado?
Yaa.
Xagga guurkan kaala hadlay, yani dumar le.
Hadasha naag just markii lagu weydiiyo su-aasha lagu dhaho just naag lacag leh mise naag oo mise jecel naag ku doori leed, in taas la ogaado ma su-aasha.
Guudan kuusoo koobay, haddiiba ay dhici lahayd inaad guursatid, naag noocee jeclaan lahayd inaad
Sax. Aba ani aan jeclahay, ma fahmino. Yaa, taas lan guursan, ma fahmino.
Siyaabaha ku guursanaysa maxay tahay marka? Ama maxaa ku
Yaa ku guursana brother, naagaa jeceshahay iyo naagaad jecleen farq weyn u dhexeeya, ma fahmino. Marka qofka markaa jeceshahay xubbi, galgacayl, farxad, soo ma fahmin, taasaa yeelin fahmin.
Siyaabahaad ku raacday maxay tahay jacaylka markaa laga soo jeedo?
Wallaahi waxaa ku raacay isfahan, fahmino. Qofkaa jeceshahay waa isfahmaysiin, waa isdhaqan fahmaysiin, fahmino, aad iyo aad. Marka taasaan ku jeclaaday, ma fahmino, saasaan ku raacay.
Wax kale aa ku dooranaysa, waa caddahay, waa dheertahay, waa madowdahay, ma jiraan?
Wallaahi qofkan qalbigayga raaca, Niyadeedan raacda.
Aad iyo aad. Waa tahay, su'aal kale aan kugu darno.
Sax.
Haddiiba ay saas aad tiri, yacni ma jeclaan lahayd naag adiga kaa weyn oo weliba da ahaan ku dhali karto inaad guursatid adiga?
Sax, aad lacag wadata diyaar, macquul taas. Haa, isku biimees waa micnaa, isku qarxis waa taas, fahmino, isku qarxis waaye. Laakiin haddee sheekay taagan tahay dooqaa ka ciyaar oo micnaha ay habar ay ugu imaado, ma brother, habarta lacag ka wadato macquul waa, ani ayada waa isku qaadayna. Haddee laakiin ani camal tahay mis qaadayna brother, duurka eega marka taale taas, haa.
Waa tahay, social media maadaama aad daawatid, maxaa kugu yaab badnaa inta social media daawatid?
Sax. Social media asaa yaab socdaa, ma fahmino. Waxaas yaab ma dhihi karo maanta because wax walba iska arkay, ma fahmino. Hadda anaa Fiiri, anaa social media u arkaysin inaa ani dad aan la yaab lahaa laga yaaba, ma fahmino.
Waxyaabihii aad aragtay.
Marka Badan yihiin, ma aad u badan yihiin waxaas.
Hal ilaa u noqotaa maadaama iska fara badan yihiin.
Wallahi ni hadda waxaas ma dhigi karin, fahmino. Waxyaaba qaarkood aan la sheegi karin ay social media ku arkaan, fahmino. Waxyaabahaas oo kale iska jiro.
Sidaa darteed in la qariyo waay.
Waa in la qariyo waa, ma fahmino.
Waa mahadsantahay Lajan. Maxaa leedahay dadka Hanad 50 naga daawanaya?
Waxaan leeyahay dhammaantiin waa kaasaay, hadal kale manoo dhinno, anigala arka meeshan iyo.
Aad u mahadsantahay adigna, soo dhawow. Asxaabta, daawashada muuqaalka haddii aad ka hesheen, like iyo share ugu dadaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan kiisa kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.